Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay in ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa sirdoon ay kusoo wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Hal arrin darteed oo dib loogu dhigay furitaanka wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ahlu Sunna oo ka hor timid dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub oo uu kula dagaalamayo Farmaajo ka bilaabay Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee degmada Warsheekh oo dhaawac culus u geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Warsheekh. Khayre oo Muqdisho ka furay shir ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Iyo Kenya oo ka laabata mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa oo ay ka qaadatay Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa si weyn ugu soo horjeestay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo booliisa ku geen rabto magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xog aan helna ayaa sheegaysa in wasiirka amniga Soomaaliya in uu isku dayo in qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda dhowaan ay geysa magaalada Dhuusamareeb in qaarkood loo diro magaalada Gurceel si ay ula wareegaan amniga magaaladaasi. Qorshahan ayaa wasiirka amniga ee ciidamadaas uu ku geenayay saldhigga booliiska Gaalkacyo waxaa ka dambeeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse intii lagu howlanaa diyaarinta ciidamadaas oo hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxaa ka war helay hogaanka sare ee Ahlu Sunna oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa heegan gelisa dhammaan ciidamada daacadda u ah ee maamula magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan, iyagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wargeliya in arrintaas aysan ogolaan doonin. Xubno matalaya xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kula kulmeen saddexda hogaamiye ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxayna ka dalbadeen in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loo ogolaado inay ka howlgalaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale xubnaha xukuumadda ka socda ee la kulmay hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa ka dalbaday in amniga labadaas magaalo lagu wareejiyo ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda Ahlu Sunna ayaa gabi ahaanba kasoo horjeestay dalabka wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana muuqatay inay ku fara adeegayso gacan ku-haynta magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo tuulooyin kale oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud oo ay kusoo ururtay keliya awoodda Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhowaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxaa si awooda loogala wareegay amniga iyo gacan ku-haynta magaalada Dhuusamareeb. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan kusoo tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa loogu hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo bani-aadamnimada. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maalmihii dambe ay Al-Shabaab falal amni dare ka geysanayeen deegaanada Jubbaland, islamarkaana saddex qof lagu dilay degmada Balad Xaawo, halka nabadoon kale lagu dilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo loo maray sida uu qabo dastuurka Jubbaland, ayna ahayd doorasho xor oo xalaal ah sida hadalka loo sheegay. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cadaadiska ka joojiso shacabka Jubbaland. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray ilaa iyo saddex qodob oo ay sheegtay in ay ogeysiineyso beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka koowaad ayaa ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay abaabuleyso duulaan iyo xasrad amni daro oo ay ka sameyn rabto caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaa lagu wargeliyay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo in mas'uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay hadda qorsheynayso in ciidamo sirdoon iyo kuwa Itoobiyaana in ay awood kula wareegaan magaalada Kismaayo. Qodobka labaad, waxaan hay-adaha gargaarka ugu baaqaynaa inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka tabaaleysan ee Jubbaland. Qodobkan ayaa si aada looga hadlay, waxaana loogu baaqay hay-adaha gargaarka in aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkeeda dhag jalaqa u siinin, islamarkaana gargaar bani-aadanimo oo degdeg ah in ay la soo gaaraan shacabka Jubbaland.
Qodobka ugu dambeeya, waxaa beesha caalamka loogu baaqay in xayiraadda iyo cunaqabateynta sharci darrada ah ee la saaray shacabka Jubbaland iyo duulimaadyada Jubbaland in si degdeg ah dowladda Soomaaliya ay kala hadasho loona fasaxo. Sidoo kale beesha caalamka waxaa loogu baaqay inaysan indhaha ka fiirsan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay xiriirka u jarto Jubbaland, sidoo kalena ay soo saarto go'aano lagu cunaqabateynayo shacabka iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli la filaya inuu si rasmi ah usoo furo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Warbaahinta ayaa ogaatay in wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug in uu u xayiran yahay beel ka mid ah beelaha dega Galmudug oo codsi usoo gudbisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in 10-ka bisha soo socota ee Oktoobar in uu qorshuhu ahaa in magaalada Dhuusamareeb uu si rasmi ah kaga furmo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, balse dib u dhac weyn uu ku yimid. Dib u dhaca shirka ayaa lagu sheegay in ay tahay in beel ka mid ah beelaha dega Galmudug in ay caleemo saaran doonto hoggaankeeda oo ay dhowaan ku doorteen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa lagu casuumay xafladda caleemo saarka Brofesor Shirwac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha golaha hogaaminta Galmudug. Caleemo saarka ayaa dhacaya 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, waxaana hakad geli doona wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilo wareedyada ayaa inoo sheegay in qorshuhu uu ahaa in 10-ka bisha Oktoobar si rasmi ah uu shirkaasi u furmo, balse labada shir ay isku soo aadeen, sidaasi darteedna uu hakad ku yimid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo badan oo ugu imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, culeysyadaas oo ku saabsan rabitaanka isdiidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la rabto Galmudugta cusub. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye shir ay ka qayb galeen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Shirkaas ayaa intiisa badan looga hadlay amniga iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Shirka sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo in la xoojiyo kaalmada amni ee dowladaha taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay iskula jaan qaadaan qorshaha dowladda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed si guul loogu gaaro dadaalada xoreynta iyo adkeynta amniga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo shirka hadalla ka jeediyay ayaa sheegay in xoreynta gobolada Shabeellooyinka ay muhiimad gaar ah u tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dib u habeyn xooggan lagu sameeyay ciidanka labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayadooda, dalkuna uu leeyahay rajo wanaagsan oo dhanka amniga ah, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa wakiilada beesha caalamka u caddeeyay in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Shirka ayaa waxaa ka maqnaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aan xiriir fiican la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka maqnaa madaxda Galmudug, inkastoo madaxdaas ay ku maqan yihiin doorashada la filaya in dhowaan ay ka dhacdo Galmudug iyo sidoo kale xasradaha ka taagan Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadaal xooggan ugu jirta sidii mas'uuliyadda amniga ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxay dib u habeen xooggan ku sameysay ciidamada qaranka. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaawacay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo baraya sida loo rido biskoolada. Xasan Xaaji Axmed Darafey oo ah guddoomiyaha degmada Warsheekh ayaa la sheegay in ay xabad kaga fakatay xildhibaan Makaraan oo ka mid ah golaha deegaanka intii la tusayay sida loo rido xabadda biskoolada. Xildhibaan Makaraan ayaa waxaa dhaawiciisa loola cararay isbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyay in si ku talagala xabadda loogu dhuftay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in labada mas'uul ay isku qabsadeen lacaga baada oo laga qaado isbaaro, balse mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa arrintaasi beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Dhaawac soo gaaray xildhibaanka ayaa ah mid halisa, maadaama qaybta sare ee jirkiisa ay kaga dhacday. Arrintan ayaa dad fara badan ka falceliyey, waxayna sheegeen in guddoomiyaha degmada Warsheekh in uu sameeyey qalad, maadaama aysan munaasab ahayn in gudaha degmada lagu baro sida loo rido xabadda biskoolada iyo sida loogu dagaalamo. Waxay sheegeen dadkaas iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle in ay wanaagsaneed in uu tago xero ciidan si loo baro qaabka loo dagaalamo iyo qaabka biskoolada loo rido. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabgabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.